Saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada ayaa xalay duqeymo culus ka geystay deegaana hoostaga buuraleyda Calmiskaad. Duqeymahan ayaa geystay khasaare aad u tiro badan oo soo gaaray dad rayid ah, sidoo kalena ahaa reer guuraa oo deganaa deegaanada xalay duqeymuhu ay ka dhaceen. Khasaaraha ay duqeymahaas geysteen oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inta qof oo dadka rayidka ka mid oo goobtaas ku dhintay iyo sidoo kale inta dhaawaca ayaa barnaamijkan kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo awaamir adag kasoo saartay howlgallada lagu ciribtiraya kooxaha argagixisada Daacish, awaamirtaas oo ku dhacaysa ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka qaybta ka ah. Haddaba maxay yihiin awaamirtaas ay ciidanka dowladdu ay ciidanka duldhigtay? Barnaamijka ayaan sidoo kale kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka intaan ku jirna waxaan soo qaadan doonaa dowladda federaalka Soomaaliya oo Puntland u jeedisay, ama gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni u jeedisay eedeymo aada u culus. Maxay yihiin eedeymahaas? Ayadana barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa subaxnimo Talaada ah, taariikhduna ay tilmaamayso 11-ka bisha saddexaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsan inaad nagu soo biidhisa oo heshid xoogaha update-ka, sidoo kalena xaqiiqada ku salaysan halkan kusoo gudbino. Muuqaalkan like saar soo saaxiibo kale u gaaro. Haddaba intayna u gelin faahfaahinna aynan ka bixin dadkii rayidka ah ee khasaaruhu xalay duqeymahaas ay kasoo gaareen ahaayeen howlgallada ay halkaas ka fuliyeen xalay saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba bayaan kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in dowladda Imaaraadka Carabta oo ka mid ah saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada ay xalay geysatay duqeymo aada u culus, gaar ahaan ay ka geysatay deegaano hoostaga buuraleyda Calmiskaad. Haddaba bayaan rasmi oo kasoo baxay Puntland ayaa lagu xaqiijiyey in dowladda Imaaraadka Carabta ay fulisay duqeyn dhanka diyaaradaha ah oo ka dhacay toga lagu magacaabo Miraale oo kaasoo hoostaga buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ay weli ku dhumaaleysanayaan dagaalamayaasha firxadka kooxda argagixisada ee Daacish. Haddaba bayaankan kooban oo kasoo baxay xafiiska dowladda Puntland u qaabilsan faafinta wararka dagaalka Calmiskaad ayaa lagu sheegay in duqeynta ka dhacday Miraale ay fuliyeen saaxiibada Puntland ee Imaaraadka Carabta, islamarkaana lagu beegsaday firxadkii dagaalamayaasha ISIS, kuwaasoo isku urursanaya toga Miraale kadib markii ay horey loogu soo jebiyey toga lagu magacaabo Toga Jeceel. Dhanka kale howlgalka waxaa la Imaaraadku ka sameynaya toga lagu magacaabo Miraale ayaa waxaa ku waxyeeloobay dad reer guura ahaa, sidoo kalena rayid ahaayo halkaas ama goobahaas ka agdhowaa. Haddaba siday warbixinadu sheegayaan, waxaa halkaas qoys reer guura ahaayo halkaas deganaa ayaa duqeymihii xalay Imaaraadka Carabtu ka geysanayay toga lagu magacaabo Miraale waxyeelo aada weyn ay kasoo gaadhay, ayadoona halkaas lagu beegsaday. Sidoo kalena waxyeelo weyn ay kasoo gaadhay qoys reer baadiye ahaa oo deganaa aagga toga Miraale oo xalay duqeymaha uu ka fuliyey dowladda Imaaraadka Carabtu. Haddaba dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray qoyskaas halkaas deganaa, iyadoona la sheegayo in qoyska guud ahaanba uu ka koobnaa 13 ruux, waxaana 13-ka ruux ka geeriyootay baa leeyahay 9 ruux oo ay ku jirto hooyadii qoyska, waxaana ka dhaawacantay qoyskaas. Warbixinada ugu dambeynaya sheegaya inay ka dhaawacantay 4 ka mid a qoyskaas, sida lagu heliyo xogo lagu kalsoon yahay. Haddaba goobta ay ka dhaceen duqeymahan, sidoo kalena qoyskaas ay khasaaraha badan kusoo gaadhay ayaa ah goob aysan isgaarsiintu aysan ku fiicnayn, sidoo kalena aan lahayn wadooyin uu tegi karo gaadiidku. Waxaana adag baa la sheegaya wararkii ugu dambeynaya sheegayaan in dadka dhaawaca ah la gaaro, balse ilaa iyo hadda ma hubno in dhaawacii lasoo qaaday. Wararkeena dambe ayaan kusoo qaadan doonaa kuna xaqiijin doonaa wixii kasoo baxa qodobkaas iyo sidoo kale arrinta qoyskaas meeshii ay ku dambeysay, wixii warar kale oo kasoo baxa. Balse markan oo keliya ma ahan in qoys reer miyi ama dad rayida lagu bartilmaameysado duqeymaha ay geysanayaan saaxiibada Puntland ka caawiya dagaalka kooxaha argagixisada, ayadoona la ogyahayba in meelaha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixisada ee Daacish ay ka agdhow yihiin dad rayida, sidoo kalena dad reer guuraa u badan, sidoo kalena ay tahay meesha ay ka dhacayaan duqeymuhu meelo ayse isgaarsiintuna ay ku yar tahay, sidoo kalena wadooyinku ay ku yaryihiin, sina warbixintiinan baa ku sheegnay. Haddaba mararkan marka horeysa ayaa sidoo kale jirtay in qoys reer guura ahaa sida tan oo kale loogu bartilmaameysaday duqeymo ay fulinayeen saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argagixisada. Tan ayadan ama kiiska ayaa noqonaya kiiskii labaad ee soo gaara qoys reer guuraayo rayid ah, iyadoona ay waxyeelo kasoo gaadhay duqeymaha loo geysanayo kooxaha firxadka ee lagu bartilmaameysanaya buurleyda Calmiskaad. Dhan kale duqeymaha xal Imaaraadka ku geystay ee toga lagu magacaabo Miraale ayaa ay dowladda ku sheegtay in lagu bartilmaameysaday xubno ka mid ahaa kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaasoo in dhawaa la isku urursanayay baa layidhi toga Miraale kadib markii lagu soo jebiyey toga Jeceeleed oo ahaa tog lagu soo gabagabeeyey howlgalladii wejigii koowaad iyo wejigii labaad ee dagaalkan ama howlgalkan Hillaac Puntland lagu sifeynayo kooxaha argagixisada ee Daacish. Haddaba Puntland ayaa weli wadaa howlgaladeeda iyo wejiyadeeda kala duwan ay kusoo afjarayso kooxahan, ayadoo ciidamada difaaca Puntland har iyo habeen ay heegan ugu jiraan, sidoo kalena ay baadigoobayaan kooxaha firxadka ah.
Haddana Daacish waxay iskugu ardhaba inay noqotay kooxa firxada oo ay yareysay weeraradii ay sameyn jirtay iyo sidoo kale bartilmaameedyada ay ciidanka ku sameyn jireen. Markana awaamir ka soo baxday dowladda Puntland ayaa lagu faray in gebi ahaanba la joojiyo keenista qaadka, kuwaasoo qaadkaas loo keeni jiray ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka. Haddaba warbixin kasoo baxday taliska guud ee howlgalka ciribtirka argagixisada Puntland ayaa lagu yiri sida tan: waxaa la farayaa dhammaan madaxda kor ku xusan oo ay kamid yihiin gudoomiyaha degmada Boosaaso, gudoomiyaha degmada Beledweyne, ganacsatada qaadka keentay, sidoo kale fadhiyada kala duwan ee ciidamada howlgalka, in laga bilaabo 11-ka bisha ama maanta oo ah taariikhdu ay tahay 11 oo maalin Talaada ah ilaa laga gaarayo 21-ka bisha tan aynu ku jirno Maarso, amar kasoo baxay taliska ciidamada howlgalka ciribtirka argagixisada in la joojiyay keenistii qaadka fadhiyada kala duwan iyo sidoo kale fariisimaha kala duwan ee ciidamada qeybaha kala duwan ee howlgalka Hillaac qeybaha ka ah. Sababo la xiriira ama arrintan waxaa loo aaneynayaa sababo amni. Haddaba ciddii waxaa la yidhi jebisa awaamirtaas ama qaad keenta awaamirtaas kasoo baxay dowladda, taliska howlgalka wuxuu la ama ciddii awaamirtaas jebisa waxay la kulmaysaa baa layidhi ciqaab iyo sidoo kale ganaxyo kala duwan. Haddaba dhowrkan beri oo laga bilaabo 11-ka bisha tan oo ah maanta ilaa laga gaaro 21-ka bishan, qaadadka in laga joojiyo fariisimaha kala duwan ee ciidamada difaaca Puntland ee jooga furimaha hore ee dagaalka ayaa loo aaneeyey, sidaynu ku sheegnay warbixintaba, sababo la xiriira sababo amni, iyadoona dowladdu aysan wax faahfaahin ka bixin, balse ay ku gaabsatay in arrintaas loo joojiyey sababo amni. Ciddii keenta qaadna farsimaha kala duwan ee ciidamada joogaana waxay la kulmaysaa, sidii dowladdu sheegtay, ganaxyo kala duwan, sidoo kale ciqaabo kala duwan. Haddaba markana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeedisay shakhsigana madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiirka lagu magacaabo Wasiir Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shayiri ama bayaan dheer uu soo saaray ay ku jirtay in uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu ku sheegay inuu isku gaaryeelayo libinta dagaalada iyo sidoo kale howlgallada amni ee ka socda Puntland. Difaaca dayacii 7dii sano ee dhacay reer Puntland oo dhan baa qiimo sare ku bixiyey buu yidhi, waana foolxumo in Deni uu libinta keli iskaga dhigo iskuna xardho taalooyin. Waxaa kale oo wuxuu yidhi caqli darro ah inuu mar kale ku goodiyo buu yidhi hurinta colaado horle iyo sidoo kale dhaqamadii kalitalisnimada. Haddaba Wasiir Cali Xoosh ayaa arrintan ama hadalkan ula dan lahaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni howlgallada amni ee ka socda Puntland uu isku gaaryeelay, sidoo kalena uu isku xardhay ama uu samaystay taalooyin asaga lagu xuso sida hadalkiisa u dhigay. Balse wuxuu sheegay in dhammaanba difaaca Puntland ka socda ay reer Puntland oo dhan ay ku bixiyeen qiimo aada u sarreeya, ayna reer Puntland oo dhan qayb ay ka qayb qaateen. Sidoo kale wuxuu Wasiir Cali Xoosh hadalka u dhigayaa in madaxweynaha Puntland uu gaar libinta dagaalka iyo sidoo kale howlgallada amni ee Puntland ka socda uu gaar iskaga dhigay. Haddaba wixii warar kale oo kasoo kordha arrimahaas iyo sidoo kale warbixinada guud ee caalamka iyo Soomaalida halkan ayaan idinkula socodsiin doonaa. Idinkuna nagu taageera inaad subscribe saardhaan channelka, muuqaalka aan like saartaan. Waa mahadsantiin.